Waa maqlaynaa hadda xabadda say u dhacaysa, isku dhaafdhaafaydo, weli dhibaataa socota.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
In maalin walba laamiga dhexdiisa lagu dilo caasimadna meeshaana ku ahaamaydo mana yeelayno, mana laysku dulqaadanayo. Waxaa laga rabaa beesha aan soo sheegay oo Cayr, Galmudug ciidankeedu wuxuu diyaar u yahay iyo hay-ada amnigu inay nimankaas soo qabtaan soona gacan geliyaan. Waxaa laga rabaa si dhab ah inaad u garab istaagtaan dowladda, wixii hub aan haysanno iyo wixii aan hanti haysanno iyo waxaan caqli leenahay inaan nimankaas sharciga ku hor keenno.
Geeridii foosha xumeed ee ka dhacday caasimadda Galmudug, wadaadadii culimaudiinka ahay oo aan ku naqiinnay taqwada Ilaahay inaysan ka suulayn, oo aan akhriska Qur'aanka iyo cibaadada aan ka kacayn, oo xagga nabadaynta dadka ugu fiican ahaayeen, oo martigelinta iyo dadka masaakiinta u kaalmaynayey, oo birmageydada culummada ahay ee in badan nabadda u dadaalayey, ee goobtaas lagu dilay ayaan ka xunnahay haddaan nahay bahda caasimadda Galmudug deggan.
Adduunyada oo dhan oo zuusho yaa Ilaahay agtiisa uga fudud qof muslima la diliddiisa. Qofka qof muslima gardarro ku dila, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ciqaabkiisa sheegay: waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannam. Qofka qof muslima dila, si gardarraa ku dila, ku xadgudba, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa jazihiisa wuxuu tilmaamay inuu yahay jahannamo. Ilaahay wuxuu tilmaamay in Ilaahay u caroonayo. Ilaahay wuxuu tilmaamay lacnadiisa inuu ku ridayo. Ilaahay wuxuu tilmaamay inuu cadaab cadiima u diyaariyey.
Dadku waa dhintaa, maalin walba waa isdilaa, dhimasha waa dhici jirtay, ma ahan inaan muddaan ugub tahay. Laakiin ummaduhu markii dhib ka dhaco, qofkii la daaweeyana waa daawoobaa, qofkii sabri karana waa sabraa, qofkii kalena baadiyaha iyo meelahaas la isku dilaa. In caasimadda dad abri'aa lagu dilaahay waxay ka turjumaysaa ummaddan nolosheedii oo dhan god in la geliyo. Taas darteed annagu inta qof naga nool yahay arrintaas ma yeelayno. Ma dhahaayo qabiil reer hebel oo Cayr ka sii mid ahaa dhibkaan sii geystay. Waxaan ogahay dadku waxay sii kala sheegaanoo reer hebel cid ahaa sii socota. Cid reer hebela oo waxaan ku heshiido gaaroo ma jirto. Shaydaan aan Ilaahay iyo rasuulkiisa midna aqoonin ayaa dhibkan ka taliyey. Inta wanaagga jecelaa ka badan. Waxaan rabnaa si dhaba in dowladnimada loo garab istaago, nimankana la soo gacan geliyo, dowladdana la garab istaago, qayimkanaga iyo sharaftannada iyo karaamadannadana meesha ay taalla inaan ka qaadno.
Iyo 10 qabiil ayaa Galmudug ku bahowday oo dhisatay. 11-kii qabiil midkii idinkugu dhowaay deegaan ahaan, dhalya ahaanna idinkugu dhowaay waay midka aad disheen. Taas waxay ka dhigan tahay in wax aad reebaysiin inaysan jirin iyo wax la xeerinayo. Sidaas ayaa waxaa loogu baahan yahay dadkanagu inay xisaabtamaan. Maanta hal qof oo magaaladan ku dhaqan ama magacaba sheegta oo shaar u dhaqan yahay ma jirto. Waxaan ballan qaadaynaa ka dawlad ahaan in marnaba aan loo dul qaadan doonin oo dembiilaha la soo qaban doono. Waxaan kale oon runtii idiin ballan qaadaynaa dhaqan, culummo, siyaasi, waxgarad, cid kasta inaan inta isku nimaadno waxa maanta dhacay sidii mustaqbalka looga baaqsan lahay, xeerar dawladeed iyo kuwo qabiil intaba in la soo saari doono haddii Ilaahay yidhaahdo, oo looga baaqsanayo waxan bali dulmiga ah.
Waxaan leeyahay walaalahay mar dambe u laaban way dhacday. Maamulkana waxaan leeyahay social mediaha iska furan ee qof walbaaba waxa uu ku hindisay habeenkii uu ku hunqaacayo, waxaan ka codsaynaa inay dabagal ku sameeyaan. Qofku oraahda uu soo jeediyo rumay noqon kartaa, beenna waa noqon kartaa. Hadday run tahay waxaa la rabaa dawladdu si toos inay wax ugu qabato, hadday been tahana ay iska joojido. Waa maqlaynaa hadda xabadda say u dhacaysa, isku dhaafdhaafaydo, weli dhibaataa socota. Waa maamulku fara adag ha ku qabto. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan leenahay bahdii ay ka soo jeedeen Ilaahay ha u naxariista labadaa sheekh.
Raggaas la dilay nin ka mid anugu ninkaan magaalada uga macaamilno ahaa, si gaarana waa ii taabtay, ummaddoo dhanna wuu taabtay. Qof xunna xataa lama dili karo, iskada qof waanu siciime. Dhaqankaas ka dhacay xalay, dadkaani maanta magaaladii way xidheen. Qof maanta ganacsanaysa ma jirto, qof dangaar qabsatana ma jirto. Waxay cadeeddaa iskugu soo baxeenna inay muujiyaan in ficilkaanay ka xun yihiin. Xumaan keliyana maahane, waxay ku caddaynayaan in la soo qabto xumaanfalihii, haddii hal ahaayeen iyo haddii 10 ahaayeenba, in sharciga la hor keeno. Taasaa waxay keenaysaa inay dadku aaminaan Inay ku noolaadaan magaalada caasimadda.
Jira wax uga qabanno, isku aragti ka noqonno, aan ka shaqayno dadkii dhibkaa geystay qisaastii lagu lahaa in laga oofiye, gacanta lagu soo dhigo. Dhammaanteen aan iska kaashanno. Diyaar mawnah? Dhammaanteen diyaar mawnah? Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa hadday dhab naga tahay, Ilaahay wuu nagu kaalmaynaya. Mar walba oo dhiigga muslimka la daadiyo, qofka horta dhiigga daadiye ee u gardarradaa sameeyey, haddii adduunka fursad loo waayo, Ilaahay baa ka oofinaya. Wuxuu nabigu caddeeyey sala allahu calayhi wasalam: yajii'u almaqtuulu mutacalliqan biqaatilihi yowma alqiyaamah aakhidan ra'sah, fayaquulu: yaa rabbi sal haada fabima qatalanii. Maalinta qiyaamaha qofkii la dilay wuxuu imaanayaa qaatilkii dilay asagoo halkaa fooddaa ku dheggan oo u dullaysan yahoo madaxa ku dheggan. Ilaahay maxkamaddiisa hortaasoo amaam Allaah buu keenayaa. Markaasuu leeyahay: yaa rabbi sal haadaa fa bima qatalanii. Ilaahow weydii kan muxuu ugu dilay. Wuxuu ku jawaabi doonaa: qataltuhu alcizatu lifulaan, reer fulaan ama fulaan hebel inuu ciso helo, reer Sildhibaan reer hebel inay ciso helaan darteedaan u dilay, waxba ma qari karo. Fa yahwii fi nnaari 70 khariifan, uu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Markaasuu naarta ku hoobanayaa 70 sano. Aad baa ciqaabka loogu fogaynayaa. Dad baa u kaalmeeya, dad baa dadka muslimiinta u wiideeya, dad baa soo tusoo ku gacan siiya. Nabigu wuu ka hadlo sala allahu calayh wasalam, shareecadeennana way xarrimtay. Man acaana calaa qatli muslimin bishadri kelima, qofka qof muslima dilkiis kelimo barkeedna Allaha ka dhiga ku gacan siiya, maalinta qiyaamaha marka la tago, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, waa la keenaa, waa lala imaanaa, maktuubun bayna caynayhi aayisun min raxmatiillaah, ayadoo halkaa ay uga qoran tahay qofkan raxmadda Ilaahay wuu ka quustay. Qofkii ku gacan siiya asagii ciqaabkuu marow marayaa, ha ogaado.
Oo cibaadaystay oo masaajid ka soo baxay lagu dilay. Waxaan si gaar uga tacsiyeynaynaa reer Cadaado dhammaantood. Waa naga dhintay, waana nagu dhintay annagana. Waxaan rabnaa in meel looga soo wada jeesto xumaanfalaha. Xumaanfalaha waa dad yar oo 3% iyo 2 ah. 90 iyo inta kale haddaysa iska qaban waa dhibtoonayaan. Waxaan rabnaa inaan si cad u sheegno in aanan ka hari doonin, inaanan dayaci doonin sharaftii iyo karaamadii raggii dhintay ay lahaayeen. Qof walbana wuu yaqaanaa, maaha waa dhinteene ammaan. Xaqiiqdii waxaan rabaa inaan ku celinno, mar labaad ku celinno, mar saddexaad ku celinno, ama ha dhowaato ama ha dheeraatee, waxaan iskala mid nahay inaan xumaanfalayaashaasi ay sharciga soo maraan, gacanta dowladda soo galaan.